Maanta waxaannu idiin wadnaa bushaaro, bushaaradii ugu weynayd ee loo bushaareeyo qof reer Gabiley ah. Haddaba qurbo joogta iyo qolqol joogta reer Gabiley waxaanu ugu bushaaraynaynaa bushaaro weyn oo aanay hore loogu bushaarayn. Magaaladii Gabiley oo noqotay sidan hadda. Halkani ma waxay ku taallaa Gabiley?
Waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftayniyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii u badan dhalay oo kalaandhabu jeclaystaye, barwaqada dhextaale oo nimcada waan ku dhululay, dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeri.
Dhismaha iyo hoteelkan Golf Star Hotel Gabiley waxay kugu yaalaan Gabiley. Isla markaasina hoteelkan Golf Star Hotel waa hoteel ka furan dhammaan caalamka, sida Bombay, Jabuuti, Addis Ababa, Nairobi iyo Hargeysa. Waxaana lagaaga furay gudaha caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley, waxaana lagaaga furay dhismahaasi intaa leeg. Haddaba dhismaha intan leeg ee ballarhkan leh ee afarta dabaq ka kooban yaa ka hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley? Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u barakeeye, Jaamac Omar ayaa ka dhisay dhismahan ballaadhan ee lagaaga furayo Golf Star Hotel Gabiley. Dhismahan uun kuma koobnaa dhismayaasha uu ka hirgeliyey magaalada Gabiley, ee wuxuu ka hirgeliyey oo kale dhismahan waa Gabiley Mall, oo iyadana lagaaga furay dhammaanba meherado aada u waaweyn oo magaalada Gabiley ay iskugu timaado, oo ah bacadlayaashii, dukaanadii iyo welibana jaamacadda Golis Universal ee magaalada Gabiley oo iyadna kaaga furan Gabiley Mall. Sidoo kalena dhismahan ay ku jirto New Generation ee fooqa ah ee magaalada isaga ayaa ka hirgeliyey. Taasi waxay caddayn u tahay quruxda iyo tabaca uu geliyey magaalada Gabiley. Waana Gabiley oo dhammaanteed ay shaqa ka socoto, islamarkaasina kor u socoto. Haddii shalay toole Gabiley la odhan jiray hoteeladu way buuxsameen, maanta taasi way dhammaatay. Hoteelkan aadka u ballaaran ee Golf Star ma aha mid buuxsamaya. Isla markaasina haddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yimaado halkan, halkan ayuu degaya. Wasiirada golaha oo wasiirada oo dhan hadday u baahdaan inay ku shiraan, hoolkii ay ku shirayeen waa laga helayaa. Hay-aduhu xafiisyada halkan ka furan ee ay ka furtaan waxay ka maamuli karaan dhammaanba dalka, oo howlaha halkan ayay kala soconayaan. Waxaa ku dhammaystiran hoteelkan aynu taagannahay dhammaan adeegyadii laga heli lahaa caasimadaha caalamka. Maanta waxaynu kugu bishaaraynaynaa Gabiley oo kor u dhaqaaqday, islamarkaasina laga helayo wax kasta oo ay u baahan tahay ama aad uga baahnayd caasimad. Halkan bishaarada aan uga diraya dhammaanba cid kasta oo u baahan inay nasato, islamarkaasina ay ka nasato buuqii caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo timiday dalkan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inay halkan ka heli doonaan dhammaan adeegyada laga helo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Isla markaasina taasina ay dheer tahay, taasina magaalada Gabiley jawigeeduna uu ka duwan yahay jawiyada dhammaanba dalka kale, ayna tahay gobol beereley ah oo wax kasta oo firisha lagaaga heli doono. Qurba joogta reer Gabileyna waxaan ugu bishaaraynaynaa in magaalada Gabiley iyaduna ay noqotay mid aad u jaam ah, islamarkaasina aad u dhismasa oo ballaadhanaysa. Waxaa laga fuliyey dhismayaal aad u waaweyn, islamarkaasina waxaanu leenahay soo dhista magaaladiinna. Dhismayaasha ka socda oo kale Gabiley waxaanu ku sheegaynaa inuu ka socdo dugsigii Sheekh Maxamed Warsame oo isagana fooq laga wado, dhakhtarkii magaalada Gabiley oo saddex dabaq laga wado, 100 guri oo laga dhagax dhigay magaalada Gabiley. Waxaasoo dhani waxa ay ku tusinayaan magaalada Gabiley in ay populationkeedii iyo adeegyadii laga helayay ay aad u ballaaranayaan, islamarkaasina kor ay u socoto. Taasna waxaanu kugu bishaaraynaa adigana muwaadin inaad soo dhisato magaalada Gabiley sida uu dhistay Jaamac Omar. Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u barakeeye, magaaladaasi isaga ayaa qurxiyey. Warbixintan warbixin la mida inta aynu ku kulmi doonno, waa anoo Cabdisalaan Axmed Badaa iyo weliba Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case oo barnaamijkan nala agaasimay oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.